Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Yaalna Geediya Afrax idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo heshay fursad qaali ah oo ay cashar ugu dhigi karta Kenya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo laga dhacay ku dhowaad 60 milyan oo dollar, dowladda federaalka oo go'aan ka gaartay sida laga yeelaya qaadka ka yimaada Kenya, wasiir Cawad oo Puntland ugu baaqay in aysan ku adadkaanin dowladda dhexe, sida uu caabuqa korona Soomaaliya uu ku soo gaari kara oo la sheegay, dowladda Soomaaliya oo qaaday tillaabo ay la soo dahday oo ka dhan aha caabuqa coronavirus, NISA oo xirtay nin maamula koox samaysa muuqaalada anshaxa xun ee YouTube, ismaamulka Mandheera oo heegan sare geliyey shaqaalaha caafimaadka, iyo milatariga Turkiga iyo Ruushka oo howlgallo roonda ah ka bilaabay Syriya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Waa Isniin, taariikhdu ku beegan tahay 16-ka Maaj 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay daqiiqadihii ugu dambeysay baadhisay kulan saddex geesood ah oo u dhexayn lahaa dalalka Kenya iyo Soomaaliya oo ku qabsoomi lahaa magaalada marsada ah ee Mombasa cudurka coronavirus dartii. Wasaarad dibadeedka dowladda Kenya ayaa sheegtay in kulanka loo hakiyey duruufo aanay iyagu faragelin karin, sidaasi daraaddeedna aanu dhici karin shirkii hore loo qoondeeyey. Haddaba Soomaaliya, iyada oo aan cidna u eedoobin, waxa ay si dadban Kenya u tusi kartaa muhiimadda dhaqaale ay Soomaaliya leedahay, iyadoo ugu yaraan si kumeel gaara u hakinaysa jaadka oo ay malaayiin shilin ay Kenya ka hesho. Jaadka oo ay soo guraan dad iska danyar ah islamarkaana aan lahayn habraac caafimaad oo ay ku shaqeeyaan ayaa gacmo badani isu mara, iyadoo ay dad badani ku hindhisaan, ku qufacaan ama gacmo wasaq ay ku qabtaan, taasoo ka dhigan in xitaa haddii aanu fayrus wadin uu yahay hoygii jeermiska. Soomaaliya iyadoo oo daliishanaysa caabuqa coronavirus oo ay Kenya lafteeda shir caalamiha u baadhiso, waxa ay haysataa fursad weyn oo waaqici ah oo ay Kenya wax ku tusi karto. Sidaasi daraaddeedna dad badan oo Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya u soo jeediyey in ay hakisa qaadka ilaa amar dambe. Dhanka kaleetana, xildhibaano daraasiin ah oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ganacsato iyo qurbajoog Soomaali ah ayaa la sheegay in malaayiin dollar looga dhacay hanaanka forex loo yaqaano. Hanaankan oo dadka loogu sheegay jiif oo jaq oo ah aragti mashaqaystinimo dhiirigelinaysa ayaa laga dhacay lacag ku dhow 60 milyan oo dollar. Dadkan malaayiinta laga dhacay ayaa lacagahooda ku shubay shirkad isugu sheegtay inay sarif danabeedka ku shaqaysato oo ka furnayd agaarka Islii, waxaana la sheegay in ninkii lacagtooda u labalaabihaa isagii oo dhanba lala'yahay, waana midda keentay in ay fururyaha qaniinaan jeer ay qaarkood qaamo badani galeen. Sida ay ilaha qaar inoo sheegayaan, waxaa dadkani laga dhacay 59 milyan oo dollar, iyadoo ay soo badanayaan dadka lagu dhacay hanaanka burcadnimada u abaabulan ee loo yaqaano Ponzi scheme, iyagoo aan weliba wax sharci ah u haysanin lacagtooda ay lumiyeen, maadaama aanu jirin xeer iyo weliba qaandaraas la kala qorto oo tixraac sharci ah. Dhanka kaleetana, kulamo saacadihii lasoo dhaafay ay yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayna goobjoog ka ahaayeen madaxda qaranka ayaa lagu go'aamiyey in lagu dhawaaqa joojinta qaadka iyo guud ahaanba duulimaadyada ka yimaada Kenya. Xog uu Waddanka TV helay ayaa sheegaysa in inta laga hubinaya in qaadka uu keeni karaa xanuunka coronavirus, maadaama gacmaha lagu soo jaro baakadana aysan ku jirin, la joojinaya dhammaan keenista qaadka. Waxaa sidoo kale la qorsheynayaa in la hakiyo agabyada kale ee ka yimaada Kenya iyo guud ahaanba duulimaadka dalkaasi iyo weliba Soomaaliya. Xildhibaan Cali Jawhar oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha shacabka ayaa sheegay in maalinta beriyaha ay qaban doonaan shir ayna dowladda xukuumadda Soomaaliya ugu baaqayaan joojinta qaadka. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in kulan dhacay la iskugu afgartay joojinta arrintani, islamarkaana go'aanka lagu dhawaaqi doono wixii ka dambeeya maalinta beri ah. Shakhsiyaad badan ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in la joojiyo qaadka oo halis ku ah Soomaaliya, sidoo kalena sababi kara cudurka adduunka saameeya ee coronavirus, maadaama aan la hubin inuu gudbin karo iyo in kale. Kenya ayaa shalay shaacisay in laba qof oo hor leh dalkaasi laga helay coronavirus, 2 maalin kadibna markii ay shaacisay kiiskii ugu horreeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan mamnuucday dadka ka imaanaya afar dal oo ka mid ah kuwa sida baani ugu faafaya cudurka corona in ay soo galaan dalka. Qoraal ka soo baxay hay-adda duulista rayidka iyo saadaasha hawada Soomaaliya ayaa lagu mamnuucay in dalka Soomaaliya ay soo galaan dadka ka imaanaya dalalka Shiinaha, Talyaaniga, Kuuriyada Koonfureed iyo Iiraan.
Dhanka kaleetana, wasiir dabadeedka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa khudbad uu ka akhrinayay shirka wadatashiga Puntland waxa uu kaga hadlay talooyin uu siinayay maamulka Puntland. Wasiirka ayaa sheegay in maadaama ay Puntland tahay maamul asal ahaan loo dhisay, in maxalli ahaan loo kala badbaado, qarankii Soomaaliyeedna saldhig loogu noqdo, oo ay middaasi ka dambeeyaan oo ay tabantaabiyaan qaranka Soomaaliya oo ay maanta ay soo kabashadiisu meel wanaagsan marayso. Siyaasaddu waa fankii xeerjajabka, si aan qofna waxa oo dhan u qaadan, qofna uusan u qadin, ayuu yidhi Cawad. Wasiirka ayaa maamulka Puntland u jeediyey in wixii tabashaha ay mariyaan ee toobinada saxda ah, caqabadaha ay sheeganayaan in lagu sheego si wadajirka iyo weliba walaalnimada ummadda Soomaaliyeed aan waxyeelaynin, waa inaan idaacadaha war la isu marin, ayuu daba dhigay. Waxyaabaha dagaalada ka dhasha waxaa ka mid ah aaminad la'aanta iyo weliba kalsooni la'aanta. Marka waa in kalsoonidii ummadda dib loo soo celiyo, waxaana sugaynaa inuu Siciid Deni uu Muqdisho yimaado, ayuu soo jeediyey wasiir Cawad. Dhanka kaleetana, Soomaaliya ayaa weli ka mid ah dalalka yar ee aan weli laga soo sheegin caabuqa korona ee caalamka weeraray, walow qayb ahaan aan sidoo kale la isku halayn karin tirakoobka caafimaad ee dal aan lahayn daryeel caafimaad oo wax ku ool ah. Waxaa la bilaabay tilaabo iska tusaale ah oo dadka garoommada ka soo degaya looga cabiraya heerkulkooda, balse taasi waxba tari maysa haddii aanad lahayn tashiilaad caafimaad oo aad wax ku daaweyso, gaar ahaana qaybaha daryeelka degdega ah. Yeelkeeda, Soomaaliya waxa ay beelaha mar kasta u tahay cudurka, maadaama aanu jirin nidaam isku xiran oo hal meel ka amar qaata iyo weliba madaxda Soomaalida oo aan inta badan lahayn astaan hogaamineed, khibrad, rabitaan iyo weliba ku dhacay arrintani ku wajahayaan. Africa Protocol ayaa qoray in sida ugu dhow cudurkani Soomaaliya ku imaan kara ay tahay qaadka kaga imaanaya dalalka deriska ah sida Kenya iyo Etoobiya oo cudurkaasi laga sheegay. Jaadka oo ay soo guraan dadka iska danyarta ah, islamarkaana aan lahayn habraac caafimaad oo ay ku shaqeeyaan, ayaa gacmo badan isu mara. Haddaba Soomaaliya ayaa lagu baaqayaa inay qaadka ugu yaraan hakiso wakhti xaadirkani, weliba sida ugu dhaqsaha badan, si ay dadkuna uga nastaan, kuwa aan cunin ay uga walwala'aadaan. Dhanka kaleetana, waxaa caalamka ruuxaya caabuqa korona oo noqday halistii ugu weyneed ee dunida soo marta qarnigii 21aad ee weli curdunka ah. Waxa ay kiisasku maanta marayaan 160,000, iyadoo ay ka soo kabteen 75,000 oo qof, halka ay u go'een in ka badan 6,000. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu dhaliilay in ay si ka gaabisa uga jawaabaysay laxaalidda cudurkani tii uu Ilaahay Soomaaliya ka badbaadiyey ilaa iminka, ayaa qaaday tillaabo soo yaro daahday. Geesta kalena, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa soo xirtay nin Muqdisho ku lahaa goob loogu duubo muuqaalada anshaxumada ah oo dhowaanahan aad looga hadalhayay baraha bulshada. Ninka ay NISA soo xirtay oo ay soo qabteen taliska hay-adaha Muqdisho ayaa lagu magacaabaa Maxamed Mooge Maxamed. Ninkan ayaa waxa uu ku caanbaxay inuu soo duubo isaga iyo weliba gabdho samaynaya muuqaalo ka hadlaya amaba muujinaya sida la isugu galmoodo, iyo kuwo ay ku jiraan gabdho ka hadlaya rabitaanka galmada oo wiilasha ku dhegdhegaya. Muuqaaladaas ayaa kadib lasoo dhigayaa janaal YouTube ah si daawashada muuqaaladaasi kadib lacag looga sameeyo, halka mararka qaarna ay dadka ka soo qaada YouTube-ka kusii baahiyaan Facebooka. Sida aan ka soo xignay, hay-adda NISA ayaa sidoo kale ku raad joogta kooxa isaga la shaqaynaysay oo isugu jira wiilal iyo gabdho si loo soo afjaro shabakadan anshaxumada ka shaqaynaysa. Tallaabada ay NISA ku xirtay ninkan ayaa mudan in la bogaadiyo, waana qayb ka mid ah dadaalada ay hay-adda ku ilaalinayso kuna badbaadinaysa shacabka. Bilihii dhowaa waxaa aad u batay Soomaalida soo dhigaysa YouTube-ka muuqaalo qaarkood aan habbooneyn si ay uga helaan daawasho badan, kadib markii la ogaaday in daawashada YouTube-ka laga sameeya lacag. Geesta kalena, barasaab ku-xigeenka ismaamulka Mandheera ee waqooyiga Kenya, Mudane Maxamed Caaray, ayaa ku booriyey shacabka in ay feejignaan dheeri ay muujiyaan xilli maalinta Isniinta ee Brita ay shaqadooda bilaabi doonaan howlwadeennada caafimaadka dowladda Mandheera ay uga tala gashay la dagaalanka caabuqa. Masar Caaray ayaa ugu baaqay bulshada Mandheera in ay ku dadaalaan nadaafadda si looga fogaado caabuqa. Inkastoo magaalada Mandheera iyo weliba guud ahaanba waqooyiga bari Kenya aan lagu arkin cudurkan, ayaa haddana waxaa jira cabsi ay muujinayaan dadweynaha. Wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa 2 maalin ka hor shaacisay in haweeney u dhalatay dalkaasi oo ka timid Maraykanka laga helay caabuqa corona. Saacada kahor ayaa sidoo kale la helay laba bukaan oo qaba caabuqan, iyadoo 27 ruux oo laga shakiyey lagu karantiilay magaalada Nairobi. Ugu dambeyn, milatariga Turkiga iyo Ruushka ayaa dhammaystiray ciidankooda isku dhafka ah oo howlgallo roonda ah ka bilaabay waddooyinka muhiimka ah ee isku xira kuna yaala gobolka xadka Turkiga ee Idlib. Arrintan ayaa lagu xaqiijiyey qoraal ka soo baxay Axaddii wasaaradda difaaca Turkiga. Heshiiskii lagu gaaray caasimadda Moscow ayaa qodobadiisa waxaa ka mid ah in la sameeyey ciidamo isku dhaf ah oo ka socda Turkiga iyo Ruushka. Labada dhinac ayaa ka shaqayn doona xaqiijinta amniga iyo weliba la dagaalanka maleeshiyada hubaysan ee weli ku sugan gobolka waqooyi galbeed ee Syria. Dowladda Ruushka oo saaxiib dhow la ah labada waddan ayaa dadaal xoogan u gashay xabajoojin ka hirgasha Idlib kadib dagaal dhex maray militariga Syria iyo kuwa Turkiga. Iska hor imaad labada dhinac oo siyaabo kala duwan uga dhacay labadii bil ee lasoo dhaafay gobolka ayaa waxa ay isaga dileen askar fara badan. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa dhanka kaleeta wacad ku maray in awooddooda ay adeegsan doonaan haddii mar dambe la weerara ciidanka Turkiga ee ku sugan gudaha Syria. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.